الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا
مبارك.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan bahda Xikma, walaalaha muslimiinta meel walba ay adduunyada kala joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo baraar Allah subxaana wa tacaala inuu gaarsiiyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaynu ku ciidno Masjid Alxikma iyo Daarul Qur'aan. Jamaacadii markaa iyada isugu yimaadeen, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa towfiiq iyo baraka ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan dadka walaalaha muslimiinta aan u ducaynayn, ciid mubaarak aan dhahayno. Ilaahay waxaan weydiisanayaa walaalahan Falastiin in markaa iyada uu kaalmeeyo, ciz iyo tamkiin uu siiyo, dhibaatada taagan ee Falastiin ka taagan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado. Muslimiintana meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo baraar ku gaara. Baaraka Allahu fiikum, taqabal Allah mina waminkum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، وتقبل الله طاعتكم، وأعاده الله علينا وعلى أمة الإسلام بالنصر والتمكين، وجزاكم الله خيرا، وجزا الله خيرا مركز الحكمة والشيخ عبد الغني على هذه الخدمات الجليلة التي يقدمونها وخدمته للقرآن وأهله، وجزاكم الله خيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله طاعتنا وعبادتنا جميعا إن شاء الله. May Allah bless you and bless your family in this Eid end day. May Allah accept all your ibadat. Eid Mubarak. This is from Iqbal from Masjid Al-Hikmah. I ask you, inshallah, to make dua for the masjid and for the Sheikh as well. May Allah bless him, inshallah, for all the efforts that he's doing and going forward. Please come and support the masjid, inshallah. The masjid is open now, starting from this Ramadan, going forward, inshallah, for five prayers and also for the Quran durus. Please come and join us. May Allah bless you. Eid Mubarak. كل عام وأنتم بخير. جزاكم الله خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العيد عيد مباركا على أمة الإسلام، وأن يرفع ما فيها من الهم والغم والكرب، وأن يجعل هذا العيد عيد مباركا على مسجد الحكمة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون بداية خير، وتكون فيها يعني إعلاء يعني منارة العلم، ويكون هذا المركز مركزا للعلم ومركزا لطلبة العلم، وإحياء أن يكون دار القرآن هو يعني علامة القرآن في هذه البلاد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ييسر لنا الأمر ويجمعنا على الخير في الدنيا، ويجمعنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى يوم القيامة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eid Mubarak, everybody, for Al Hikmah, all the world. So, mashallah, so today we having an Eid for Al Hikmah Masjid. Mashallah, it's everybody welcome. So, Alhamdulillah. So, mashallah. Thank you very much, guys.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك. Masaajidka Xikma idinka soo salaameynaa. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. هذا مسجد الحكمة ee cusub. Ilaahay ha barakeeyo, sheekhana Allah barakeeyo. عيدكم مبارك kullikiin, ما شاء الله تعالى. Waa meeshan waxaa jooga dhallinyaradii Xikmo, yararkaa soo koray, maasha Allah, aabayaal ah. Ilaahay ha barakeeyo kulligood, maasha Allahu tacaala. Ilaahay naga aqbalo ciidan, ciideeda kale Allah nagu gaarsiiyo nabad. Masjid Xikma Allah barakeeyo. Ikhwaani, ha loo istaaga masaajidka. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa weeye Ilaahay garabkiisa ha gala sheekha, jazaahu Allahu khayran. Masaajidkan quruxda badan noo furay Mississauga, waa soo imaan kartaan. Adreeskiisu waa 5650 Tomken, waa Matheson iyo Tomken. Jazaakum Allahu khayran, taqabal Allahu minkum.
Waxa weeye waa ciid wanaagsan kulligiin. Waxaanu ummadda islaamka waxaanu u tahniyeynayaa ciid wanaagsan, ciidukum mubaarak. Waxaan joognaa masjidkii Alxikma, maxay ahayd, ku yaalay Mississauga, Tomken Street. Ciidukum mubaarak, waa kulligiin ciid wanaagsan ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka islaamka oo dhan, aqaaribta, walaalahay, hooyaday iyo reer Xikma oo dhan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eid Mubarak. Assalamu alaikum. Eid Mubarak for everybody. Al Hikmah, everybody, student, teacher, everybody, family. Eid Mubarak, inshallah. علينا وعليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كل عام وأنتم بخير.
Eid Mubarak from Hikmah Center. Hope you guys enjoyed, inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is the first Eid Mubarak in the new Masjid Al Hikmah. May Allah accept your fast and your du'as. And inshallah, may we reach the next Ramadan next year, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Eid Mubarak to everybody. I hope you guys are having a great Eid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And Eid Mubarak wa ku salame dhammaantiina. Eid Mubarak to my family and friends, to everyone, all the Muslims all over the world. May Allah bless everyone. May Allah make their day enjoyable. And assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, everybody. Eid Mubarak to you to accept your Ramadan and your Qiyam and everything else.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum. Inshallah you have a good Eid. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum, salih al-a'mal. May Allah bless us in this Eid. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak. May Allah accept our siyam and qiyam and grant us another Ramadan. Assalamu.